Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Cilaajka iyo Sheekh Siciid. Toddobaad walba waxaanu kusoo qaadanaa kuna wareysanaa Sheekh Siciid iyo arrimaha kala duwan ee isha, sixirka, jinka iyo weliba xaasidnimada iyo waxyaalaha la midka ee markaas bulshada Soomaaliyeed ay aad u danaynayaan, baahida weyna loo qabo. Toddobaadkii hore waxaad xasuustaan inaanu hooyooyin Soomaaliyeed wareysanay oo sharfo leh, oo iyagu sharaf leh, oo iyagu markaas xanuuno mid ka mid a xanuun la daala dhacaysa muddo 20 sano ah. Ilaahay Qur-aankiisa markuu Sheekh Siciid uu ku akhriyey kadibna ka bowday. Caawa waxaanu idiin haynaa nin dhalinyaro ah ama oday aan idhaahdee, oo asaga laftigiisu muddo la hayey, culummo fara badanna u tegey, hase yeeshee muddo yar gudaheeda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku buskeeyey. Inta aanan u gudbinin, marka hore aan soo dhaweeyo Sheekh Siciid. Sheekh Siciid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdulxaafid, waa dhawaa, waa salaaman tahay adiga iyo Maxamed Cali iyo daawadayaashii oo dhan intaadan daawanayso.
Waa hagaag. Waxaanu ka hadli doonaa qaybta dambe ee barnaamijkan. Sheekh Saciid, waa kaa qaadnay, haddii Ilaahay yidhaahdo, sixirka iyo jacaylka iyo isha, arrimaha la halmaala ayaanu ka hadlaynaa. Su-aalaha ayaan bulshada Soomaaliyeed kaaga hayaa iyo codsiya ayagoo ay soo direeyeen. Laakiin intaan u gudbinin, waxaan rabaa Maxamed Cali oo asna laftigiisu khadka magaalada London kaga jira in oo muddo badan la hayay inaan wax ka weydiiyo shiikha siday Qur-aanka u saaray iyo xaaladdiisu say ahayd. Maxamed Cali, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, waa Cabdi Xafiid.
Waa ku soo dhaweynayaa. Marka ugu horreysa waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga inaan siisan, nagala ogolaatay inaan codkaaga duubno, bulshada Soomaalidana la wadaagno. Intaa kadib, intaadan Sheekh Siciid la kulmin, xaaladaadu sidee bay ahayd?
Maasha Allah, Cabdi Xaafid walaal, waa ku salaamayaa adiga Sheekh Siciidba. Wallahi anigu haddaan xaalkayga kaaga warramo, muddo 15 sano ayaan aad u xanuunsanaa. Dhinaca bidixdaa layga hayay, madaxa xataa waa layga hayay, dhinacaasoo iswata hurdo la'aan bay haysay, caloosha ayaa layga hayay. Shiikha markaan helay, iyadoo Qur-aankii igu socdo ayaan isbeddel dareemay. Meelo badanna waan tegey. Hargeysan waxaan ugu tegey shiikh la dhaho Sheekh Rusheeye, runtii oo 2019kii waxba saasa kagama garan. Garowan laftiisa culimaan kula kulmo, Qur-aan igu saartay, iyadana wax weyn ma dareemin. Ingiriiska laftiisa sheikh Falastiin oo masaajid imaanka abaa laba jeer 2 sano kala gedisan saaray, waxba saa kama dareemin. Laakiin Sheekh Saciid, Ilaahay mahadis, isbeddel baan ka dareemay. Madax xanuunkii iyo culayskii isaarnaa, ma garanaysaa, Ilaahay waa iga dulqaaday. Exercise baan tagaayo, mishiino aan ku ordo. Awal 20 daqiiqa kuma ordi jiray, laakiin saaka u dambeysay hal saac iyo zaa'id ayaan ku orday.
Masha Allah.
Lugtayda bidixda ah, lugta midigtaa ma dul saari karin. Hadda waxaa awoodi karaa intaan lugta soo laabo madaxayga inaan wejiga saaro. Alxamdulilah, culayskii waa iga fuqay. Caloosha nabar baa kaaga yaalaa laygu yidhi dhinaca bidixda, wax la dhaho hernia way ku dilaacdaa lay, xuubka calooshaa dilaacay. Gacantayda markaan ku taafo hadda waxaan dareemahaya ma jirto. Boggaa layga hayey, inta caloosha oo gumaarka oo dhan baa layga hayey. Habeenkii Qur-aanka la igu bilaabay baa iigu dambeysay. Ilaahay mahadi, isbeddel weyn baa dareemay.
Waayahay, Maxamed Cali, Maxamed Cali, halkaa igu yarahay. Sheekh Siciid aan soo geliyey. Sheekh Siciid, muxuu Maxamed xaaladiisu ay kaga duwanay dad fara badan oo kale aad Qur-aan saartay, annaga oo mar walbaba Ilaahay caafimaadka inuu asagu bixiyo aanu aaminsanahay, Qur-aankuna daawo yahay, adkaarta? Soo dhowow.
Cabdulxaafid, Maxamed Cali aad iyo aad uu u dhib badaay. Intaas goobood oo Qur-aan lagu saarayay kolley in kuwo tagay oo kuu sheegay. Mas sheetaana ku jiray. Mas sheetaankana waxaa waaye sida jidig oo kale ma aha oo ma hadlo. Mas sheetaanka xanuunyadiisa waa guurguurayeen. Habeenka ugu horreysay markaan waraysiga ka qaaday, aan waraystay meelihii laga hayay, kadibna Qur-aankii aan ku bilaabo, mas sheetaankii ayaa wuxuu suubinayay guurguuritaan. Marba dhabarku u guuraa, mar lugta u guuraa, mar sintuu aadaa. Qur-aankiina waa ku wada. Markaan joojiye waa weydiiya, hadda xaggee ku xanuunayso, xaggee taagan yahay? Wuxuu kuii sheegay, wuxuu leeyahay qoortuu taagan yahay. Farta saar qoorta, waa kaga akriyaa. Markuu ka guuro waa weydiiyaa, waa joojiyaa Qur-aanka. Xaggee hadda taagan yahay oo ka haya oo ku xanuujinaya? Wuxuu leeyahay garabka bidaxda ayuu taagan yahay. Garabka fartii saar, aayadihii loogu talagalaa ku akriyaa, wuu ka guuraa. 3 habeen, 2 habeenoo wuxuu i dhibayay, asna wuu ku xanuunsanayay, anigana wuu dhibayo. Mar walba Qur-aanka waa joojinayo. Muddo waxay u qaadanaysaa halkii habeenbu 50 minute, 50 daqiiqadood. Ilaahay mahaddiisa, habeenka u dambeysay waa habeenkii saddexaad. Waxaan u tilmaamay intaasaan le waa ku xanuunjinaa, waa ku gubaa, lugta bidaxda ka bax, waa ku cadibaa, ukhruj yaa cadowallahaan ku jiraa. Ilaahay amarkiis wuu degtay hoos. Marka dambe xaguu jooga? Wuxuu ugu yidhi cagtuu jooga. Markaasaan ku yidhi cagta farta saar. Markaasaa ku akriyaa la ukhruj yaa cadowallah, ka bax faraha. Waa baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waaya, Sheekh Saciid, halkaa iigu hay. Maxamed Cali dib ugu noqonayaa. Maxamed, dabcan qur-aankii baa lagu saaray. Markii lagu saaray qur-aanka, dareenkaagu sidee buu ahaa? Maxaa iska kaa bedelay oo la taaban karaa si guud ahaaneed caafimaadkaaga hadda markaa uga hadashid iyo markii hore ka hor, annaga oo aan dulminaynin culummada kale qur-aanku saartay ee sharfan kulligood? Soo dhow.
Maasha Allah, Cabdixaafid walaalle, khayr Allah ku siiyo. Wax weyn baa dareemayaa. Haddaana wax weyn dareemayna, maaragtay, caawa khadkan ma soo galeen oo caawa idilama wadaageen. Wixii khayr oo Ilaahay iyo caafimaadka Ilaahay shiikaas iigu soo qaaday, iigu soo dhiibay, waan helay. Culays weyn baa isaarnaa aadan malaynayn, 100 kiilo miisaankay wax ka weyn baan garbaha ka dareemahayey, lugaha ka dareemahayey, muruqyada ka dareemahayey, magaranaysaa, caloosha ka dareemahayey. Wixii oo dhan Ilaahay waa iga dulqaaday. Daawaan u arkay wadaadka aayado qur'aana oo suu sheegahayey, hadba meeshii layga hayo farta saar lahaa, bogoo kale ugu darnaa waan saarhayey, wixii waa ka guurahayeen, garabkay gelahayeen, iskahay gelahayeen, madaxay xanuunahayey, indhahay xanuunahayey. Alxamdulilah, kulayl baa jirkao dhan iga baxahayey. Kulaylkii iyo wixii dhan waa iga degeen. Suu kuu sheegahayey, farta saar buu yidhi, cagahaas dhinaca bidixda ah, faryarada farta suulka xigtoo dheer ayaa saa u gariirtay, xanuuntay. Ayadii baa saaray, iyadiina caadi bay noqotay. Marka shiikha waxaan uga helay, Cabdixaafid, weli ma arag aniga wadaadaan u tegey oo aan lacag i weydiin, weli ma arag oo ila gorgortamin oo odhanin maxaad bixinaysaa, intaasaa layska rabaa, waxbaa layska rabaa. Wax allaaliyo waxaan siiyey iyo wax ma garanaysaa iyo weydiistay wallaahi ma jirtiyo, bilaahi iyo tallaahi. Habeen kastana wuxuu igu bilaabaa qur-aanka 11-kiiyo barka ama 12-ka, oo nus saac ugu yaraan buuna igu wadaa, nus saac buu igu wadaa oo aad ka garanaysa waktigaas. Alxamdulilah, qur-aanka isagoo igu socda ayaa xalayta hurda ay qabatay, hurda ay qabatay, waan qaboobaa anigoo dhan. Marka qur-aanku igu bilaabo, anigoo dhan hurda ay qabata. Alxamdulilah, marka aad iyo aad baan u caafimaaday, iskaga bedelay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa qof kastoo islaam ah oo xanuunkayga oo kale iyo wax kalaba qabana, Ilaahay maaragtay inuu daawadii diintiisa ku daaweeyo oo Ilaahay, ma garanaysaa, shiiqa qur-aanku uu ku aqriya waa qur-aanka Ilaahay, wax kale maaha, waa daawadii maaragtay Ilaahay inoo soo dejiyey. Ilaahay inuu daawo inooga dhigo. Waxa aan kuu sheegaya, Cabdi Xaafid, 20-kii Sebtembar baan la kulmay dhakhtar oo hawshaas qaliinkaa qaabilsanaa. Waxaan ku yidhi Islamic medicine baan isku daaweeyey, dhakhtarow, waxaan rabaa anigu hadda caafimaad baa dareemahayaa, daawa ii socota, ballan kale ii samee oo aan maaragtay jiradaydii lagu baarahayo oo CT scankii iyo ultrasoundkii dib ha la iigu celiyo. Insha Allah ballan baan kuusoo dirayaa bay dhaheen. Ballan baan ka sugahayaa. Waxaan rajaynayaa inaabaan wixii aan la igu sheegahayaba inaan la iga helin baan Ilaahay ka rajaynayaa. Awal farta ma saari jirin, awal suunka suweelku waa i dhibi jiray. Wax aan dareemahaya male, haddaan cunto cuno, haddaan tukanahayo, haddaan soconahayo, wax aan hadda dareemahayo male, laakiin awal wixii ka horreeyey waan dareemahayay.
Waayahay Maxamed, halkaa igu hay. Shiikhaan dib ugu Sheekh Saciid dib ugu Sheekh Saciid, mas shaydaankan xagee buu kasoo raacay baad leedahay markaad aqoontaada eegtisay? Wuxuu jira?
Cabdulxaafid, maska wuxuu ku yimaadaa sixirna wuu soo qaadaa, midna iskiisa oo ku galaayo wuu jiraa. Marka noocuu ku imaaday hadda ma garanaya, laakiin mar alla markaan baaray boggiisa, qur-aanka aan ku akriyay, bogga farta saaraan ku yiri, Cabdulxaafid, boggiisa aad baa wax ugu nunucsanayo, xoogaa labalaba yarna uu isku arkay, waxba uu ka nunucsanayo. Marka sixir xoogganna ma jirin, laakiin maskii wuu joogay. Qaabkuu ku galay ma sheegi kari. Qaabka oo dadka uu ku galana waxaa waaya maroo sixir wado iyo maroo mataqaanaa il ahaan ku yimaado, mase maroo iskiisa oo macnaha ku yimaado oo ku galo, intaasoo ku yimaadaa. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ugu caafimaaday, waana ka saaray, alxamdulilah.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, Maxamed, inaan kelimad siiyo oo barnaamijka anigii Sheekh Saciid iyo daawadayaasha aan isku soo harno haddii Ilaa yidhaahdo. Maxamed, adigoo lacag lagaa qaadanin, lagu oranin annagu ma qaadanee, khaadimka u dhiib, Ilaahay dartii garab lagu garab istaagay kuna caafimaaday, muhiimad intee leeg bay leedahay bulshadu Inay culammadooda Soomaaliyeed aaminaan, Ilaahay tala saartaan, Qur-aanku inuu daawo yahayna ku qancaan.
Maasha Allah, wallahi Cabdixaafidow walaal, wallahi ma arkin anigu Sheekh Siciid oo kaleeto, wallahi ma arkin, beenna ma sheegahayo. Yani qof ma garanaysaa maanta jirada adduunkan ku nool oo qof bilaa dhaqaalaan ugu shaqaynaya weli ma arkin oo aan la berbertimin. Kelmad kale ima weydiinin, jiradaada ka warran buu yidhi, waan uga warramay, waa fahmay buu yidhi, Qur-aankan kuu bilaabaya. Marka macno weyn bay leedahay, miisaan weyn bay leedahay. Waxaa leeyahay qof kasta oo xanuunsanow, intaynu dhakhaatiirta ku wareegayno iyo maaragta aynu Qur-aanka marka hore horta aanu ku bilowno, Qur-aanka ku bilaabaan leeyahay. Culimada wanaagsan oo daacadda ah oo aan bishiisa aan u gelaynin diinta oo dari Ilaahay uu qofka u daaweynaya, kuwaa ku xirnaadaan leeyahay. Aniga inta kinin oo gaas la isiiyey aqliyaagu keeni mayso, calooshaasa ay gubanaysay, oggaasaa layga hayay, meeshaas ay xanuunaysay. Waxaa la leeyahay waa gaas. Waxaan ku leeyahay kiniinkaa gaaska mar walba intaa laygu bedelahay. Wallahi billahi tallahi, habeenkii ay igu dambeysay, dib dambe inaan cunin. Habeenkiiba igu dambeysay Qur-aanka igu bilaabay, habeenkii ka horeeyana waa cuna oo maalintii waxaan cunay habeenkii ambarmasool kaniin aan cunhayay habeen walba. Marka alxamdulilah, habeenkii baa igu dambeysay, calooshii gubanaysay male, gaas igu kacsanaa male, meeshii xanuunayso qalliin baad uga baahan tahay male. Marka waxaa leeyahay qof kasta ee madahayo oo Soomaaliya oo Islaam haw, diin daawadu waa daawadii Ilaahay, waana kitaabka Ilaahay iyo aayadihii inoo soo dejiyey. Iyada aynu aamino, iskuna daaweyno. Qofkuba marka ugu horeysaba ha aamino inuu diinta Ilaahay ku dawoobahayo oo uurkiisa waa inuu bixiya qalbigiisa.
Waayahay Maxamed Cali, waa fasaxanta adigu, waa kuu mahad celinaa 100%. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Cilaajka iyo Sheekh Saciid ee Brit Somali TV ee toddobaad walba xilligaan oo kale halkan aad ka daawataan. Waxaan haatan u gudagelaynaa dhowr su-aaladood bulshada rayidka aynu kasoo xiganay, ay noo soo qoreen aan idhaahdee, iyo Sheekh Saciid. Mawduuca aan jeclahay intaanan u gelinin su-aalahaas waxaa kow ka ah aan jeclahay Sheekh Saciid inaan weydiiyo. Toddobaadkii horena waqtiga uu noo masaamixaya. Sheekh Saciid, dad waxaa jira leh jacayl dartii baa la ii sixiray, qof aanan jeclayn ama qof aan jeclahay ayaa i sixiray. Bal sixirkan iyo jacaylka iyo ishu sidee u wada shaqeeyaan? Noo yaro dul adoo mahadsan.
Cabdulxaafid, sixirka jacaylka ama sixirka maxabada sida loo yaqaano waa mid macnaha jinni soo qaado, waa mid dad sheetaan soo qaado iyo hadiyooyinka yani noocyada kala duwan, hadiyaalka macnaha laiskugu geeyo, ama salaan laisa salaamayo labada qofood, gabadha iyo wiilkii is salaamayaan ay ku kala qaadaan. Intaas waxa uu xisaaban yahay sixir mashruuc waa, yani gudahoo galaa ee qofka calooshiisa. Midda kaloo jirta waxaa waaye mid qofka uu macnaha gabadha boorsada ugu jiro, markay ninkaas gabadhaadu arko macnaha jecel, yani si gooni u jeclaanahay, ama mid oo wiilka jeebka uu ku wato, waxaa waaye wuxuu arkaa, waxay arkay dareemaysaa gabadha wiilkeeda jeclaan. Cabdilxaafid, Soomaaliya la joogo oo halkan Ingiriiska dad ayaan ka daaweeyey oo xagga lagu soo siibiyey, oo mataqaanaa gabadhii markasto ninkii macnaha qalbigeeda ku taagan yahay ay wacaysaa, lacag ii soo dir, way u dirtaa, lacag ii soo dir, way u dirtaa, ilaa macnaha xanuun marka dambe xanuun uu ku yimaado.
Waa ku maqlaa.
Marka macnaha abaaritaan aan ku siibiyey, 2 beri gudihiisa markaa sixirka kaga saaray. Gabadhii aan weydiiyaanay, yaa adiga macnaha qalbigaaga raacsanaa? Waxay ugu tiri wiil Soomaaliya jooga lacag u diray aana jeclay, laakiin markaa iga saartay sixirkan asagii oo dhan baa iisoo waro, block-gaaba saaribo, block-gaaba iska saaray tiri telefoonkiisa. Marka sixirka jaceylka wuu jiraa. Waxaan kula talinaa dadka macnaha ama gabadha ha noqoto ama wiilka ha noqdo, markii noocyadaas isku arkaan in macnaha goobaha Qur-aanka ay tagaan, Qur-aanka ay isa saaraan, gaar ahaan aruqya sharciya, sixirka, aayadaha xisaabsan sixirka inay dalbadaan. Markii noocyadaas isku arkaan, insha Allah way ka caafimaadayaan hadduu Ilaah yiraa.
Waayahay, su-aalaheeni haddaan u galo, waa kuu mahad celinaya. Daawadeel, haddaad jeceshahay barnaamijkan inaad ka qayb qaadatid, taleefonka ama emailka Brit Somali TV by now kulligiin inaa haystaan baan jeclahay, noogu soo dira qoraal. Marka waxaan samaynaynaa, shiikhu maadaama uu yidhi nambarkayga ma bixinayo, waxaan isku dayayaa sidaan oo kale shiikhana usoo xiro, adigii qur-aan lagu saaro, xanuunkaaga marka la ogaado, adigoon magacaaga iyo meeshaad joogto midnaba aan la sheegaynin. Dadweynaha kale ee markaas laga yaaba inay isku dhibka aad tihiinna ay halkaas ka faa'iidaan. Marka haddii arrintaas aad danaynaysid, fadlan qoraal yara noo soo dir, Dabeedna wiilka dambe ayaan saan kale khad kuusoo gelinaya haddii Ilahay yidhaahdo, si bulshaduna ay adeeg u hesho, annaguna buundaa isugu xirno. Shiikhu maadaama uusan xarun uusan lahayn, telefonkiisa in la bixiyo ma ogola. Waadna garan kartaan, 100 qof maalintii markay kusoo wacdo xuma qabsan karaysid. Marka in la isku daqnado weeye oo ayada laftigeeda taa la tixgeliyo. Marka waxaan jeclahay su-aalihiin aan u galo dadku ay noo soo direen oo mawduucan ku saabsan. Sheikh, xaaskaygu, ninkaygu, qofkaan magaciisa ma rabo inuu sheego, dabcan dadkana magacoodana uma sheegno haddaysan rabin. Sheekh Siciid, way maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waa hagaag. Gabadhaan waxay tiri: ninkaygu xaas hore ayuu lahaan jiray, markii aan umulay kadib ayay guriga nagu soo booqatay. Xanuuno maalintaas igama horreynin. Waxaan aaminsanahay in ay il iyo sixirba ay wadatay, waxaana ka bixi la'ahay caajis, daal. Markii hore waxaan ahaa gabar firfircoon oo ordaysa. Marka markii hore gabar dhalinyaraa bay ahayd, haatan hooyay noqotay, way dhashay, culays iyo ulbay dareemay, ilbay waxay dareemaysaa culays fara badan iyo daal fara badan. Ma umusha iyo hawsha adduunay gurigoo soo korortay khayrka ayaa wata, mise waa il iyo sixir? Iyadu waxay leedahay il baan aaminsan, sixirna intaan aaminsanahay.
Gabadhan walaashay su-aasheeda soo weydiisay, waxaan u sheegaa in Qur'aan a isa saartid, sababtoo ah waa dhacday naago badan oo laisla qabo isoo mareen oo naagta kale maseer dartiisa usoo suubisay sixir, si oo mataqaanaa hoosha gurigeeda u qabsan wayso oo ninkaasi oo macnaha lala qabo in macnaha ay ku kala tagaan oo iyada kaligeeda kusoo herto. Haddaba waa hool aan gacanta ku hayo oo waddanka Talyaaniga qof joogto hooshaasaa gacanta ku hayaa oo gabagabaan taaganahay. Gabadhan kaligeeda ba dhowr gabdhooda ay soo mareen oo naaga lala qabo oo dhibkan macnaha soo gaarin. Macnaha waxaan kula talinaa in ay Qur-aanka isa saarto, ee badiso Qur-aan badan in la saaro, si waa ka haraa daalkaas. Hadduu sixir jirna wuu soo baxaa, hadduu il tahayna culeyskaas dhan wuu ka degaa.
Muhiimad intee leeg bay leedahay wax walba inaan la odhan waa il iyo sixir iyo waa jin, waxyaalo kale markaas la eego ama wixii isbedelay, nolosha iska bedelay?
Cabdulxaafid, haddii oo macnaha Qur-aanka la saaro qofkii oo mataqaana oo ilaa muddo 3 ilaa 7 beri si fiican loogu akriyo, hadduusan isbeddel ku imaanin, waxa waaye waa xagga dhakhtarka caadiga eh, doctoorka inay la xiriirto qofkaas, doctoorka inuu la xiriiro. Laakiin waxay u badan tahay 80% inuu macnaha il ama sixir yahay. Culeyskaas dhowr gabdhood ay soo mareen oo hadda ka kaceen jirooyinka hadda gabadhaan ay jirada ay sheeganayso, oo daalkii iyo mataqaanaa cabsidii iyo wixii oo dhan ka wada baxay marka adigu Qur-aanka aan ku akhriyay.
Waaya, cabsida waa imaan doonaa. Su-aal baan kaaga hayaa. Su-aasha kale waxay leedahay: sheikh, ninkaygii hore aad iyo aad u jeclaa, aad iyo aad iyo aad ayaan ninkaygii hore u jeclaa. Calafkeennii baa dhammaaday. Gabadhii uu qabay haatan wuu furay. Inuu iisoo noqdo ayaan jeclahay. Haddii aan sixirka jacaylka ku dayo, Ilaahay ma ii caroonaya?
Allahuma najina, allahuma najina, allahuma nacuudu bika leeyahay. Kaas dembi weyn oo weyn oo weynaa xumbaarsanaysaa gabadha macnaha su-aashaan isoo weydiisay. Xerigga Ilaahay ha ka furinin, saaxirkii xeriga ka furtay, adigana xeriga ha ka furinin. Aayaddii Qur-aanka waxay leedahay: walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa.
Macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu waxaa waye walaa yuflixu saaxiru, saaxirka ma aflaxayo, ma guulaysanayo, xaytu ataa, meeshuu joogo ama meeshuu ka yimid. Marka adigana saaxirkii oo kale ha noqonin, iska ilaali, dembi weyn waaye. Adduunyada cadaabaa ku arkay, aakhirada waa kaaga horeysaa.
War caddaaday. Aad iyo aad sheikh umahadsan tahay. Su-aasha kaloo aan raba inaan ku weydiiyo oo markaas bulshada rayidkaa nooga imaanaysa, daawadayaal, Brit Somali TV baa daawanaysaan. Haddii aadan horey ugu xirnayn barnaamijkan Sheekh Saciid iyo cilaajka, waxaan jeclaan inaad ku xirnaatid iyo kuwa kale aanu halkan soo gelino maalin walba si joogta, si aynu hawada ugu saaxiibno iskuna dugsanno insha Allahu tacaala. Annagana dhiirigelin bay noo tahay, idinkana waxaanu aaminsanahay wuxuun haba yaraadaane inaynu kala faa'iidi doono insha Allahu tacaala. Waa hagaag, Sheekh Saciid. Arrintan arrin waxaa jirta aan horena maalintii hore usoo marnay, haatan laakiin weji kale leh, qofkana weydiinayn uu ka duwan yahay qofkii hore. Qofkaana waxa uu leeyahay: habeenkii markaan seexdo waxaan ku riyoodaa habeen walba masas, bahallo i cayrsanaya, cabsi fara badanoo way isoo food saartay. Ma xanuun dhimirka oo maskaxda layga hayaa, mise waa waxyaalahan haatan aan ku hadlaynay, il iyo sixir iyo jinu saaxiiba?
Su-aashan jawaabteeda waxaa waaye, masaskan iyo bahalladan iyo cabsida markay tahay Waxa waaye waa sixir, ma aha dhinaca dhimarka. Dhimarka hurdo la'aan uu leeyahay, cabsi uu leeyahay, laakiin cabsida maalintii, laakiin marba haddii baaladan imaadaan iyo masaskan waa sixir. Waxaan kula talinahaa qofkan su-aasha isoo weydiiyey inuu Qur-aanka Ilahay isa saaro, ruqya sharciya, insha Allahu watacaala ma arkaayo. Waxayna u badan tahay hadduu Qur-aanka isa saaro inuu calaamadooyin badan ka soo baxaan, ama ooytin la kulmo, ama xanuun boga la kulmo, ama cariiri Qur-aanka uu ka cariiriyoodo, ama dhaxan inay qabato, intaas inuu la kulmo marka Qur-aanku isa saaro. Arruqya sharciya cilaaj waaye, halisa saaro insha Allahu watacaala, waa ka caafimaadaysaa. Intii muslim ah, intii oo Soomaali ahna, insha Allahu watacaala arruqya sharciya ha lagu dadaalo. Markii waxyaalahan iyo calaamadooyinkan ka soo hadlay laisku arko, insha Allahu watacaala waa ka caafimaadaysiin, waana laga caafimaada. Ilahay Qur-aankiisa wuu nagu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara." Taas yaan la iloobin.
Waayahay, gabagabadii waan kusii shaqeynaa, Sheikh. Meel walba waxaa ka furan xarun cilaaj baa ka furan, Qur-aan baa lagu qoraa. Sidee culum dadka ay ku garanayaan cidda Qur-aanka, cidda takhasuska iyo aqoonta u leh cilaajka? Wadaad walba hadduu meel furto, soo kadeed ma ahan iyo confusion?
Cabdulxaafid, meelaha Qur-aanka lagu saaro waxay badan yihiin microphone ay ku akhriyaan 20 qofood ilaa 30 qofood, 20 qofood ilaa 30 qofood. Qofkaas ku akrinayo, markuu ku akriyo intaasoo qofood, markuu macnaha jinni kasoo daahiro ama qofkii sixir hayo, qaarna dhulkay ku rafanayaan, qof la hadlayo male. Jinnigaas la hago raba, hadduu jinni yahay in la hago, yaa kusoo dari, yaa tahay, ama la muslimiyo oo la yidhahdo lugta bidaxda ka bax oo maka aad. Hadduu xataa maka yeelin, meeluu aadaya ba ha aaday, si in la haga jinnigaas. Hadduu mas sheetaan yahayna, waxaa waye qofkaas hagitaan uu baahan yahay. Mas sheetaankaas meel xanuunyaalba marba meeluu u guuraa. Markuu sixir yahayna, qofkii bogiyo xanuunayo ama wabataga, hadda wadaadkii waa keligiisa, makarfoonkii ku akrinaya. Marka ummadiina meeshay wada fadhiyaan waa 20 ilaa 30 qofood, dhibkaasaa jiro. Marka waxaa ku fiican qofka keligiisa markuu yahay. Hadda Daara Shifa oo ku taala Albarakaat Soomaaliya ayaa saan gabadh lagu akrinaya. Gabadhiyaa laii keenay, mar sheetaana ku jiro, kaligeedaa meesha ku rafanaysay. Qur-aankii waa maqlaya, aniga waa lii maqalsiiyey meesha macnaha lagu akrinaya. Wadaadada si fiican ay qur'aan u akrinaya, laakiin hagitaankii male. Ilaa aniga si gooni meel gooni markay tageen kadib, aniga anaa ka saaray mas sheetaankii muddo 2 beri ah. Waxaan kula talinaa dadka meelaha Qur-aanka, qur'aan gooni gooni in loo saaray, xataa lacag badan ha ugu baxdee. Wadaadkaas hadduu lacag ka dalbada, xataa si gooni ii saar aniga ahaan, si macnaha wadaadkaas uula socdo qofkan waxa haayo, mataqaana hadduu jini yahayna oo ka hago si ugu bixiyo, hadduu sixir yahayna si ugu bixiyo. Laakiin markii 20 qofood macnaha lagu kor akriyo oo wadaadkii Qur-aanka ku akrinayo, hadda qof walba dhulkuu xooriya, midna wuu qaylinaya, midna wuu oynaya, midna boguu haastaa, midna wooba suuxabo. Hadda yo u tagaabaa warka wadaadka.
Waayahay, Sheekh Saciid, Sheekh Saciid, halkaa ku hay. Daawadayaal, marka hore waxaa xusin mudan inaan fahano dadka cilaajka saara ama Qur-aanka saara dhaqaalo way ku qaadan karaan, la isla ogyahay oo lagu heshiiyey. Waxaa jira axaadiis soo aroortay oo xataa saxaabadii inay qof xanuunsanaa masqaniinay ay Suuratu Faatixa keliya saareen, xayn aryana ay kasoo kaxaysteen. Marka qofkii cilaaj sameeya oo dhaqaalo ku qaata, ha u fahminina in uu maaragtay khaldan yahay. Cilaajka lacag waa lagu qaadan karaa, sida culummada Soomaalida noo sheegtay, axaadiista qaarkoodna ay tilmaamayaan. Sheekh Saciid, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno su-aashan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aragnaa, annagoon xarunna magaceeda sheegayn tilmaameynina, waxaan aragnaa 50, 100 ama ka badan ama ka yar, laakiin dad aad u fara badan oo dumar ah oo kulligood sidaa gacmaha u wada ruxaya oo madaxa wada ruxaya oo lugaha wada ruxaya oo leh markii shiikhu Qur-aan akhriyey ama la rusheeyey ayay jin baa naga dhex hadlay. Anigu mararka qaarkood shaksiyan iyo dad fara badan oo saaxiibana oo la hadlo waxay aaminsan yihiin waxaas inay tahay riwaayad la jirayo iyo nacamlayn. Sidee lagu kala xaqiijinayaa cidda xanuunsan iyo cidda durbaanka shiikha u tumaysa?
Cabdulxaafid, markuu sheekhaas Qur-aan akrinaya, intaas qofoodoo macnaha hoolkaas ama goobtaas fadhiyaan, waa sida hadda macnaha daqiiqad ka hor aan ka hadlayo waay.
Mar alla markuu sheekaas qur'aan aqriyo, mikrofoonkaas xooga qur'aanka ka soo baxayo, intaas qofood kii jinni ku jira qaarkooda lugaha jareeyo, lugaha rug ku garaacaan, qaar way ooyaan, qaar macnaha ma tagaan, qaarna wayba suuxaanbo. Marka qofka uu taga lahay hagi lahayaa la iska rabaa. Marka macnaha hal hal qof in loogu tago oo la hago jinnigaas.
Sheekh Saciid, su-aasheedu hagitaankooda ma ahayn. Su-aasheedu waxay ahayd sidee lagu xaqiijin karaa dadkaasu inaysan dadka meeshaa jooga aysan wada shaqayninin oo aan lagu oranin kaamarad baan duubinaya, kaalaya hala ii camiro. Badankooda dadku indhahu u dadan yihiin, qaarna aysan u dadnayn, dabadeedna sidaa gacmaha wada ruxayo, lugaha wada ruxayo leh shaydaan baa iga dhex hadlay. Maxay ku dhacday shiikha masaajidka ka addima hadduu ku aqriyo shaydaanka ka dhex hadlaya, kan kale uga dhex hadlaya?
Cabdulxaafid, dadka shakigaas qabo waxaan leeyahay goobaha qur-aanka laisku saaro bal taga, dhex fariista dadkii, waa garanaysaan qofkaan hadduu jinni ku jiro iyo hadduu sixran yahay, si kale kuma qancayaan, because waxa waaye markay ka arkaan YouTubadii iyo meelahaas waxay leeyihiin waxa la jilayo waa. Laakiin waxaa idin xaqiijinaa mar alla markaa tagtaan goobaha qur-aanka lagu akriyo, waa maqlaysaan, waa garanaysaan, dadka dhex fadhiista, si gooni idinkaa usoo cararaya.
Waayahay Sheekh Saciid, intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabayno toddobaadkan barnaamijkeenii. Daawadayaal, sidaan horeyba idiin sheegay, haddii aad doonaysid shidii Maxamed Cali uu barnaamijkan noogala qayb qaatay oo kale in inaad nagala qayb qaadatid, ama toos annagoo halkaan wada fadhino qur-aan lagu saaro adigoon magacaagana la sheegaynin, qofka aad tahay iyo meeshaad degan tahayna aan la sheegaynin, laakiin codkaaga la maqlayo, xanuunka markaas ku hayay iyo sida lagu haya shiikha u sheegaysaa, shiikha hawshiisa galaya, annaguna markhaatiga nool ayaanu ka noqon doonaa, waanu dhegaysan doonaa. Dad badan baa kaa faa'iidaya, adiguna insha Allahu tacala qur-aanka Ilahay baa ku faa'iidaysaa. Waxaanu saas u yeelanana waxay tahay Sheekh Saciid xarun ma lahan markaas loogu soo hagaago, taleefonkiisana ma ogola in la bixiyo. Marka sidii kaloon idinkugu adeegi karno inaan idinkugu adeegna ayaan jecel lahay. See xeerana loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaan baa la yiri. Toddobaadka dambe ayaa noo ballana iyo mawduucyo iyo su'aalo bulshada ka imaanaya. Fadlan soo qoro oo nala soo gaara haddii ilaahay Soomaalideeda ceeb.